Anigaa 8 bilood indhashareer baa ii xirnaa, waa tuuray heeryada gumaysiga. Maasha Allah, anoo Maymuuna waa anigaan taagan maantay. Waxaan Ilaahay inuu idilo maana cid idili kartana ma leh. Hala cirib tiraan leenaha, wiilasheennana Allaha garab istaago.
Ayaga nafsadooda markay waagii horeto ay taakulada keenayaan, ayagoo indhashareero qabo, wejiyada u qarsoon yihiin.
Halkaa ha laga sii wado, Ilaahayna hana guuleeyo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waraan Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliya annagoo caafimaad qabna, bad qabna, inaan iskugu nimaano waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahay nagu waajib yeelay. Mar kale waxaa u mahad celinayaa gabdhaha ka socda heer gobol iyo heer degma inaad nagu soo booqataan xaruntii dib u xoreynta dalka Soomaaliya.
Waa maroo waagii horeta annaga difaac baan ahayn. Maanta ciidanku dib u xoreyn buu ku jiraa. Degmooyin cusub ayaa ciidanku joogaan ee Wisil kuma koobnin, awal Wisilay noogu imaan jireen.
Anigaa 8 bilood indhashareer baa ii xirnaa, waa tuuray heeryada gumaysiga. Maasha Allah, anoo Maymuuna waa anigaan taagan maantay. Waxaan Ilaahay inuu idilo maana cid idili kartana ma leh. Hala cirib tiraan leenaha, wiilasheennana Allaha garab istaago.
Ayaga nafsadooda markay waagii horeto ay taakulada keenayaan, ayagoo indhashareero qabo, wejiyada u qarsoon yihiin ayay keeni jireen oo aan jeclayn wax laga duubo. Maanta inay wejiyada soo fiiqdeenoo ay iskala jecleen cidda daawanaysa, aad iyo aadaan waxaan qabaa guul soo korortay waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Alla subxaana wa tacaalaan u mahad celinaynaa oo waqti shaqo badan kadib noo fududeeyey inaan gaarno degmadii Wisil, gaar ahaan difaaca. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga difaaca, Sheekh Cabdimanaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xasan ninka Cabdigaraad iyo gudoomiye Cali Xasan, taliya Maxamed Nuur Xasan Faratol oo saraakiisha ka mid ah, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, gudoomiye Samse Maxamed Colaad, ururka haweenka Shukri Ayle Cumar iyo saxaafadda dhammaan. Waxaan saakay ku sugannahay, taariikhdu ay tahay 23-da bisha, halgan dheer kadib waxaan ku guulaysanay, alxamdulilaah. Marka hore ummadda Ilaahay nabadgelyo Allahna siiyaan leenahay. Sheekh iyo saraakiil iyo degmo iyo tolkeenow, waxaan keennay agab ah, muxuu ahaayey, taakulayn oon ciidanka u wadnay, geel nool oo laba geel ah, muxuu ahaayey, 30 kiishoo raashinah, 5 kartoonoo saliid ah iyo muxuu ahaayey 50 kartoonoo biyo ah. Waxaan ugu talagalnay inay ciidanka gaaraan oo ciidanka la gaarsiiyo. Ka maamul ahaan iyo ka gabdha Sacad ahaanba waxba umaanaan kala harin. Gabdhihii Gaalkacyood oo muxuu ahaayey gobolka Mudug, gobolka Mudug markaan idin leeyahay magaala madaxdii gobolka Mudug waaye Gaalkacyo, haddana degmadii ugu baaxadda weyneed waaye. Marka waxaan leenahay gabdhaha aad aragteen oo socda dhammaan waa gabdhihii aan matalaynay, waxay nagu matalaan meel kastoo ay joogaan, waan u mahad celinaynaa. Waad aragteen gabdhihii naafada ahaa ayaa shaqaynayey oo ciidanka taakulayn gaarsiiyey. Hadda gabdhaha xaadirahoo joogo gawaan ka keenay, gabar kasta oo xaadiroo gobolka Mudug joogtaa waxay diyaar u tahay inay ciidamada garab istaagto, sadaqaystaanna. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan Allah idin xifdiyo, xifdiyo ammaano Allah idin geliyo. Adinkuna gabdhaha ha lala shaqeeyo. Gabdhaha waxaa idin leenahay, waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo gabdhaha jaaliyadda ah. Walaalayaal, waxaa dhibaatooyinkii Ilaahayna soo mootiyey dagaalaadkii qabiilaadka wax ka qiimo badan oo ajar laga helayaa jiro. Ku bixiya deegaankiina xorayntiisa, ku bixiya khawaariijta sadaqadooda. Anigaa 8 bilood indhashareer baa ii xirnaa, waa tuuray heeryada gumaysiga. Maasha Allah, anoo Maymuuna waa anigaan taagan maantay. Waxaan Ilaahay inuu idilo maana cid idili kartana ma leh. Hala cirib tiraan leenaha, wiilasheennana Allaha garab istaago, ragga Allaha noo difaaco. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxdii halkan dhaawacyadu ku gaareen, madaxweyne Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, haliyey aan jabin hadduusan dhiman, mudane Dhaban Cad oo jidka aan isu soo dhaafnay asagana aan isweynay, madaxweynaha Galmudug oo taariikhdu xusaysa oo furunta ku dhaawacmay. Kulligiina hambalyaan leenaha. Waxaad aragtaanba, geesiga aragtaanba waa gabar iyo wiilkeeda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan, maashaalla, geel waa geelaa naga gadaaleeya. Kolley warbixinta gabdhuhuna waa ku dari doonaan.
Maanta waxaan joognaa Wisil baan joognaa, degmada Wisil. Weliba waxaan la joognaa saraakiishii iyo madaxdii iyo culummadii baan la joognaa difaaca. Aad iyo aadaan u faraxsannahay inaan saaka meeshaan soo gaarno. Waxaan leenahay halganka aan soo galnay, muxuu ahaa, 2021-kii iyo maantoo ay tahay 23-kii.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in guulo wax ku oola laga gaaray. Allaha subxaanahu watacaala ayaa suurtogeliyey. Marka labaadna waxaa suurtogeliyey wiilashayada iyo saraakiishayada iyo culimmadayada iyo dadkayaga isgarab taagan. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, Ilaahayna hana guuleeyo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waraan Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliya annagoo caafimaad qabna, bad qabna, inaan iskugu nimaano waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahay nagu waajib yeelay. Mar kale waxaa u mahad celinayaa gabdhaha ka socda heer gobol iyo heer degmo intaba. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsannahay inaad nagu soo booqataan xaruntii dib u xoreynta dalka Soomaaliya qayb ka mid ah ama Galmudug. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Runtii ma ahan gacantiina ugu horreysay, weligiin baa nagu garab taagnaaday intii muddadii 3da sano ahayd ee socotay. Haddana waxaan filayaa inaysan noqon doonin gacantii ugu dambeysay ee aad keentaan meeshaan. Runtii farxad bay noo tahay. Kolley waxa aad keenteenna way wax weyn waaye, wax yar ma ahan. Ilaahay qadara sida aad nagu tala gasheen ama aad nagu keenteen u gaaraysaa haddii Ilaahay qadara ciidamada. Runtii waxaa maraysaa meeshii ugu wanaagsaneed bay maraysaa. Waa markaan difaaca kuma jirnay, waa dib u xoreyn. Waxaan ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaana diyaar u nahay inaan Galmudug wax ka xoreyno, Soomaaliya gebi ahaanna aan ka qayb qaadano haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha gobolka Mudug, gaar ahaan gabdhaha Sacad, oo ugu horeyso guddoomiyaha gobolka Mudug ee ururka haweenka iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Horey bay wax badan noo garab istaagnaayeen, maantana waa garab istaaggii ciidanka dib u xoreynta ee xaquuqdirirka ah qayb kaloo ay ka qaadanayaan, laakiin maanta way ka duwan tahay garab istaagga iyo deeqda ay keeneen kuwii horeeto. Waa maroo waagii horeeto annaga difaac baan ahayn, maanta ciidanku dib u xoreyn buu ku jiraa. Degmooyin cusub ayaa ciidanku joogaan ee Wisil kuma koobnin, awal Wisil ay noogu imaan jireen. Ayaga nafsadooda markay waagii horeeto ay taakulada keenayaan, ayagoon dhashareero qabo wejiyada u qarsoon yihiin ayay keeni jireen oo aan jeclayn wax laga duubo. Maanta inay wejiyada soo fiiqdeenoo ay iskala jecleen cidda daawanaysa, aad iyo aadaan waxaan qabaa guul soo korortay waaye. Dabaadigana waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Guryaha bannaankooda la seexan doonaa, magaalada lagu dhex shaahi doonaa inta nool haddii Ilaahay qadaro. Intii dhimatana xaqay ku dhiman doontaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin waxa aa keenteen iyo waxa aa keeni doontaan iyo midii horetaba. Waxaan rajaynaa, waa ogtihiin isbahaysiga maalmaha socday, hadda beelo afar ay ku midaysan yihiin, ku wada howlgaleen. Marka dambe aa noo soo laabateen inaadan gabdho Sacad keliya nugu imaanayn, gabdhihii beelahaasoo dhan idinka wada inaa imaan doontaan aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ayaga nafsadoodana si gooni gooni yahay wax u keeneen, laakiin idinkoo midaysan hadda kabacdi idin sugayna haddii Ilaahay qadaro. Aadaan u mahadsantihiin.